Qaraxan oo ka dhashay gaari nooca raaxada ah ayaa saaka ka dhacay isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho, waxaana ku nafwaayey wadihii gaarigaasi, halka laba qofood ee waddada marayay ay ku dhaawacmeen. Qaraxa kadib ayaa waxaa goobtaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, kuwaasi oo dadka u sheegay inay isdejiyaan, iyadoo kooxaha dabdamiska ay ku guulaysteen bakhtinta dabka gaariga qarxay. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxudiin Xasan Jurus oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya qaraxa iyo khasaaraha uu geystay.
Aragteen baa isagoo holcayo gaari Corolla baa markeda oo holcayo gumanayo oo lagu soo xoray oo la soo saaray waxyaabaha qarxo. Marka taasna waxaan leenahay haddii ay kulay nin meyd qof bilaadi oo ninana waa ku gubtay meesha. Intaas halkan kula kulannay, wax khasaaro kale intaan ognahay oo baan naloo sheegay ma jiraan. Annaguna waa meel u dhacayso labada degmo u dhacayso Yaaqshiid iyo Kaaraan, bartamaheeda waaye, waddadii waaye.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Cali Cali Sow Xasan oo isna goobtaasi kula hadlay warfidyaenada ayaa u sheegay inay baaritaanno socdaan, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan qaraxa khasaaraha iyo waxa sababay.
Haddii la soo saarayna wixii abibeledka ka dhici jiray tahay, haddii ay tahay dad shaqaalo dawladeed ama shaqaalo iska socday ama shacab iska socdayna ee wax loo dhexgeliyana, waa dhagartii ewel ka jiri jirtay magaalada. Marka si walba ay tahay waxaan samaynaynaa baaritaan dheer oo ku aadan hadba sidii waxaanay u dhaceen.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qofka uu ahaa wadaha gaariga ee geeriyooday, waxaana socda baaritaanno ay wadaan ciidamada ammaanka ee dowladda, taasoo lagu ogaanayo qaraxan iyo cidda ka dambaysay. Maalmo ka hor ayaa degmada Xamarweyne waxaa ka dhacay qarax kan la mid ah, kadib markii uu qarxay gaari uu watay mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo xilligaasi ku jiray dukaan aan ka fogeyn halka gaarigiisu yeelay. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.